Annaga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waxay ugu matasho dee dowladnimada ugu matashaan beeshanaad. Wuxuu u diiday gurigeedii u diiday, wuxuu u diiday maxay ahayd deegaankeeda u diiday, wuxuu u diiday ehelkeeda inay soo booqato u diiday, wuxuu ka celiyay diyaaraduu ka celiyey, dumarnimo ugu xishoo waaye, haweene ugu xishoo waaye, hooyo ugu xishoo waaye. Yaa waaye cidda dhegaysanayso maanta inuu gogol u fidiyo Soomaaliya oo isugu keenayo oo heshiisiinayo? Yaa waaye, yaa ii sheegi karo? Ciddii ii sheegi karta ii sheega. Madaxweynahan waxaa uga baaqaa gogashaas gogol annaga ixtiraaf aan u hayno ma ahan. Hadduu tago xildhibaan ka hadlay daraadna wuxuu yidhi beeshanaad gooniya isku aruursane, beenna maa madaxweynuhu gooniya isku aruursanaynaa. Gobolka Banaadir waxaan ka samaynaynaa maamul goboleed, madaxweynaan dooranaynaa. Ninka hadda joogo Madaale la leeyahay aa madaxweyne ka dhiganayna, madaxweyne ku-xigeenna beeshanaad ka dhiganayna Ilaah hadduu yidhaahdo. Hadda intaas uga tasho, annaga ma rabno, raallina kama nihin gogashaasna. Annaga ma ixtiraafsanin haddii aan nahay beeshanaad, mana ka yeelino, mana ka akhrisanayno.
Mudane guddoomiye, waxaan u istaagay oo ugu tegay ninkii halkan odagaa ka hadlay, xildhibaan Jeego, oo nin reer magaala ah oo nin haybad weyn iyo aanu rajo weyn ka lahayn ah, ayaa halkan wuxuu uga hadlay caasimaddii Soomaaliya oo qof walba wax ku leeyahay oo ummadda Soomaalida ka dhaxaysa, inuu yidhi aniga Madaalaa qaybsanayna. Waxaan rabaa wixii la soo maray waa ogyahay. Ummaddu intaysan kicin oon warkaasi fidin, intaan warkaasi fidin oo meel dheer gaarin, baan rabay inaan u digo oon idhaahdo war ka noqo oo cudurdaar samee. Nin ordahayo asaga u socda ayaa ijabiyo, hadda gacan baa ijaban. Marka waxa weeye, waxaan ka codsanayaa, xurmo weyn baanu hayaa Jeego, inuu inta goobta yimaado uu cudurdaar ka sameeyo warkii uu ku hadlay intaan fidnadu meel kale u gudbin.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaankana magaciiga doo sheegay xeerosaadka ay siinaya inaan soo istaago, marka cudurdaar uma soo istaagine. Xuquuqdayda deegaan doorashada gobolkan Banaadir waaye, deegaankayga gobolkan Banaadir waaye, waa liigu yimid, ixtiraamna kuma haysto. Maanta hadduu ka qayliyey xildhibaanka ixtiraam daro uu ku tilmaamay hadalkayga, muxuu wax igu ogolaa waayey? Haddeerna muxuu wax igu ogolaanaya? Haddeer haddii oo maanta ay arrinta ay saan taagan tahay, goormee wax liii ogolaanaani? 0.5 markii laga soo tago, Banaadiriyaa ahay, deegaan doorashadayda waaye. Cidda wax ila qaybsanaysa, cidda wax ila leh, haddii uu u arkay muxuu ahaa xildhibaanka inaan asiga si gaar u fuquuqay, deegaanka ganacsigu ku leeyahay, deegaanuu ku yahay, xuquuquu ku leeyahay, xuquuqdiisana ani ma dafiri karee. Haddii maamul la dhisaayo, maamulkaasuu qayb ka naqana. Waa mahadsan tahay.